الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan soo gaarnay kulankii 73aad ee kitaabka Allu'lu walmarjaan, axaadiista Alimaamu Albukhaari iyo Alimaamu Muslim ay isku raaceen, waana axaadiista ugu saxiixsan, axaadiista ugu saxiixsan ee nabiga caleyhi salaatu wasalaam naga soo gaadhay. Waxaan ku jirnay kitaabulxaj oo inoo dhammaanaya maanta haddii ilaa yidhaahdo, kelimo koobanna aan kusoo ururin doono markaas ka bacdi. Waxaan soo gaadhnay baabu targhiib fi sukna almadiina waasabri calaa la'waa'iha. Halkaan soo maaha magaalada Madiina in laysku tirtirsiyey oo laysku baraarujiyey oo laysjeclaysiiyey in la dego deegaankeeda, qofkii awoodaa inuu dego, iyo weliba in lagu safro calaa la'waa'iha, wixii mashaqo ah. La'waa waxaa loo jeedaa mashaqada iyo dhibka, almashaqatu washadaa'id, wixii dhib ah ee lagala kulmana in loo sabro. Magaalooyinka kama dhib badna, inay ka fiican tahay mooyeen, laakiin haddayba dhacdo in loo sabro, qofkii awoodana uu ku noolaado aakhiru zamaanka weliba. 870, xadiidu Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: allaahuma yaa Allah, ilaahayow, xabib ilayna almadiina, ilaahu Madiinana jeclaysi, kamaa xababta ilaynaa Makkata, sidaad Maka noo jeclaysiisay, aw ashadda, ama wax ka daran, sida Maka loo jecel yahay si ka daran ilaahu noo jeclaysi. Wanqul, ilaahow u rar, u rar oo u wareeji, xumaaha, qaniinkeeda iyo wixii qandho ka dhalanayana, haddii wax wax qaniino ay leedahay oo qandho keenana, ilaahow u raro, u guuri oo u wareeji ila aljuxfa, Juxfa meesha la yidhaahdo ilaahow u wareeji. Waa laba. Midka saddexaad, allaahuma yaa Allah, ilaahayow, baarik lanaa, noo barakee, fii muddinaa, mudkayaga, iyo wasaacinaa, iyo saacayaga, Madiine markaan joogo. Marka maadaama wixii wax dhibayeyna uu Ilaahay weydiistay inuu ka raro, wixii wanaagsanaana Ilaahay uu weydiistay inuu Madiine usoo wareejiyo, dadka iyo magaaladana uu isjeclaysiiyo, saddexdaasba maadaamuu Ilaahay weydiistay, magaalooyinka ugu fiican ayay markaa ka mid noqonaysaa in lagu noolaado qofkii awooda. Wixii dhibaheedee adduunyo la xidhiidho oo iska yimaadana in loo sabra buu ishaaray, wuuna keeni doonaa. Baabu siyaanati almadiina, Madiine in laga ilaaliyey. Siyaana bimacnaa manci iyo xifdi wey, in Madiine laga ilaaliyey oo laga dhowray min dukhuuli daacuun, daacuunku inuu galo, wadajaal, iyo dajaal, ilayhaa, iyada inuu galo, inuu dajaal xaggeeda soo aado. 871, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: calaa anqaabi almadiina, calaa abwaabi almadiina. Anqaab albaabadana waa loo jeedaa, meelaha laga soo galo oo irdaha magaalada Madiinana waa loo jeedaa. Ile magaalooyinku waxay leeyihiin meelo ra'iisi ah oo asal u ah magaalada in laga soo geli karo. Dadka lugeynaya meelay leeyihiin ay ka soo galaan. Gaadiid hadduu jirana meelaha loogu talagay in laga soo galo, diyaaradaha, doonyaha, tareenada, baabuurta, haddii ay magaalada wada galaan.
Meelo loo nidaamiyey baa jira, meelahaasaa loo jeeda anqaabta. Calaa anqaabi almadiina, magaalada Madiina meelaha laga soo galo madaakhil baa loo jeeda. Waxaa taagan malaa'ikatun, malaa'ig ayaa taagan oo ilaalinaysa. Sidaa darteed laa yadkhuluhaa ma soo geli karo attaacuunu taacuunkii, wala dajaalu iyo dajaal. Taacuunka waxaa loo jeedaa cudurka halista ah ee juudaanka u dhow oo dadka kaga dhaca meelaha laabatooyinka ah, kilkilaha, xaglaha, jidhka qarsoon, meelahaasuu kaga dhaca. Ee taacuunka looma jeedaa hadda midka calool furanka ah. Calool furanka waxaa loo yaqaanaa mabtuun. Cudurkaas marka halista ah nama soo galaya buu yidhi, dajaal nama soo galay. Sidaa darteed in lagu noolaado way fiican tahay. Baabun almadiinatu, magaalada Madiina, tanfii waxay iska saaraysaa, way bannaanka iska geynaysaa shiraarahaa, dadka sharka badan ee iyada ku dhex jiray. Marka haddii aad ku noolaan jirtay Madiina oo aakhiru zamaanka aad jeclaysatid inaad iyada ka guurto, marka waxa weeye waa lagu baqaa bay ka dhigan tahay, sababtoo ah dadka xunxun oo dhan way iska saaraysa, sida ay u bixi lahaayeen ayaa qalbigooda ku badanaya. Duruufo gaar oo qofka soo wajihi karaa way jiraan, laakiin inuu qofku jeclaysto inuu ka guuro ayaa laga hadli doonaa. 872, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, umirtu waxaa lay amray, waa markii uu hijroonayo wey, umirtu waxaa lay amray inaan u hijroodo oon dego fii qaryatin, magaalo inaan degaa lay amray, magaaladaasoo ta'kulu cuni doonta alquraa magaalooyinkii oo dhan, bimacnaa liqi doonta oo maamulkooda la wareegi doonta, oo xaruntii islaamkay noqonaysaayo magaalooyinkii kale oo dhan yaa hoos tegi doona. Yaquuluuna waxay ku magacaabaan oy odhanayaan dadku buu yidhi, Yathribu Yathrib, hiya iyadu Yathribu Yathrib weeyaan ayay ku magacaabaan. Oo yaquuluunada iyo yathribuda waa in wax u dhexeeyaan. Yaquuluuna waxay ku qowlayaan markay magaalada magaceeda sheegayaan, hiya ayadu Yathribu Yathrib baa la yidhaahda, waa magacii hore ee Madiina. Wa hiya ayaduna Yathrib waa laga bedelay almadiinatu Madiina weeye hadda kadib. Maxaa marka ka mida wanaageeda? Tanfi waxay iska saari doontaa annaasa dadkii kuwa xunxun, kamaa yanfi lkiiru, sida buufimuhu, buufimahan lagu shido dabka marka birta la garaacayo, siduu u saaro uu u tuuro khabatha alxadiidi, xadiidka waxa xun ee saaran ee aan loo baahnayn. Ile birta marka la kululeeyo oo buufimaha intii lagu buufiyo dabka uu ku shidmo, birtu way dhalaalaysaa, labay u kala baxaysa, xadiidkii rasmiga ahaa ee loo baahnaa iyo qashinkii saarnaa. Qashinkaa saaran baa khabadka loo jeeda. Sida dabkaasi uu u saaraya qashinkii ayay Madiinana isaga saaraysaa kuwooda xunxun. 873, xadiidi Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhuma ana acraabiya, nin reer baadiye ah ayaa baayaca rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam la mubaayacooday cala alislaami, islaamkiibuu kula heshiiyey. Gacantuu u dhiibayoo ila heshiiy buu yidhi inaan islaamayo iyo wixii islaamku iiga baahan yahay. Beecadii buu galay marka Madiinuu marka maalmo joogay. Kadib cudur baa ku dhacay, waa kii la yidhi hala sabro. Fa asaaba alacraabiya, acraabigiibaa waxaa ku dhacay wackun, qandhaa ku dhacday bilmadiinati, magaalada Madiina. Wackii waa qandhada daran, uu qandhaday.
Kadib meeshii laga rabay inuu caafimaad Ilaahay weydiisto, fa ata alacraabiyu, acraabigii baa u yimid ilaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam oo faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, aqilnii, iga qalleey oo ii cafi, ii soo celi wey, baycatii, beecaday. Waa lahjadeenna hadda way ku jirtaay, waxaa iga qallee baa la yidhahdaa gobollada qaarkood, waxaa iga dhaaf, iga cafi, ii soo celi. Aqilnii marka waa saas, aqilnii ii soo celi oo iga cafi baycatii, beecadaydii, magaalada Madiina ma joogi karee, iga dhaaf buu yidhi, ii soo celi heshiiska. Fa abaa rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, waa diiday. Uma jaa'ahu, waa u yimid caraabigii mar kale oo faqaala wuxuu yidhi: aqilnii baycatii. Fa abaa, wuu diiday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Uma jaa'ahu, waa u yimid mar saddexaad oo faqaala wuxuu yidhi: aqilnii baycatii. Fa abaa, waa diiday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Isagu ugu danaynaya oo wuxuu rabaa intuu safro inuu ajirka weyn ee magaalada Madiina laga helayo uu yeesho. Ma adkaysanin marka ninkii reer baadiye ah. Fa kharaja alacraabiyu, reer baadiye waa iska baxay. Markaasuu nabigu hadalkan yidhi calayhi salaatu wasalaam. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam: inama almadiinatu, Madiina waxa weeye kalkiiri, kiirka oo kale, midkan wax lagu buufiye dabka lagu shido. Tanfii, waxay iska saaraysaa, khabathahaa, keeda xun bay iska saaraysaa. Wayansacu, waxaa saafi garoobaya. Nasciga waxaa loo jeedaa saafinimada. Waxaa u saafi garoobaya oo ku soo hadhaya tiibuhaa, keeda wanaagsan. Inta kale way iska saaraysa. Wixii saafi ah oo qalbigooda u nadiifta ah yaa ku soo hadhay ama soo aadayaba aakhiru zamaanka oo jeclaanaya. Xataa haddaysan kuu suurtoobin inaad degtid, inaad jeclaatid. 874, xadiidu Zayd bni Thaabitin radia allahu tacaala canhu can inabiyi sala allahu alayh wasalam annahu qaala: inahaa, ayadu Madiina, taybatun, waa tayba, waa tii wanaagsanayd. Tanfii, waxay iska saaraysaa, alkhabatha, waxa xun, dadka xun bay iska saaraysaa. Kamaa tanfi nnaaru, sida dabku uu u saaro, uu u tirtiro, uu uga dejiyo khabatha alfida, fidada waxa xunee saaran ee dhoobada iyo qashinka iyo saaran. Marka la rabo in iyadoo saafiya lasoo saaro ee la gubo, la dhalaaliyo, sida qashinkaas uga dhaco oo kale ayaa magaalada Madiina ay qashinka isaga saaraysaa. Dadka xunxun oo dhan baa ka baxay ama necbaanaya. Mararka qaarkood dadkeenna waxaa ka dhaca arrin ama ukas ay u sameeyaan ama aqoon darra ay u geyso. Waxaa laga yaabaa inaad dhegaysatid iyadoo dad waaweyn intay istaagaan ay yidhaahdaan sharta iyo bidcada iyo wixii diin lagu barxay iyo Maki iyo Madiina inooga yimaadaana iska ilaaliya. Hadalkaas waa hadal weyn weeye. Weliba hadda Ramadaantii lasoo dhaafay aad baa loo hadalhayay, aad baa loo hadalhayay oo xaramka waxaa lagu eedeynayay Maka iyo Madiina inay soonka dadka ka kharaabiyeen oo ay ku soomaan waxyaabo kale oon la garanayn, diintiina ay barxeen. Arrinkaas arrin siyaasad galana ma aha, arrin lagu dhiiran karana ma aha. Maka iyo Madiina sidooda eed uma leh ee khayr bay leeyihin. Maka waa meeshii Qur-aanku uu ku soo degay oo nebigu uu ku dhashay calayhi salaatu wassalaam, uu ku weynaaday, oo xaramkii ah, beytkii Ilaahay baa ku yaalla. Madiinana xaramkii labaad baa ku yaalla. Wixii madaahib ku saabsan iyo wixii markaas cibaadaad ku saabsan sidooda looga niqaashi karaa, laakiin dadka in Maka iyo Madiine la necbaysiiyo haddii lagu dhiirado halis baa la gelaya.
Halis baa lagu gelaya. Oo haddaad Maka iyo Madiina dadka necbaysiiso oo dadka degan aad ku dirto oo wixii ka yimaada aad ku dirto oo wixii wax ku soo barta aad ku dirto, xageed geynaysaa dadka? Xageed jeclaysiinaysa? Xageed ammaanaysa? Meel kalead ammaanaysa oo sharciga aan ku ammaanayn. Arrintaasi marka waa arrin aad iyo aad iyo aad haliso ah weeyaan. Dadku inay ku dhiiradaan dhib badan baa ka soo gaadhaya Maka iyo Madiina. Aakhiru zamaankana haddee wixii khayr ah ee diin la xidhiidha Makiya Madiina isugu tegayaan. Makiya Madiina ayay isugu tegayaanoo waa meel aan dajaalba galaynin aakhiru zamaanka. Meelaha u baahan in loo cararo bay ka mid yihiin oo la aado oo lagaga dhuunto sharta adduunka ka soo daahiraysa aakhiru zamaanka qofkii awooda. Baabu man araada, qofkii la doona, ahla almadiinati, reer Madiina, bisuu'in, xumaan qofkii la doona, adaabahu llaahu, Ilaahay baa dhalaaliya. Ilaahay ayaa milo oo waxa weeye ruuxiisa iyo raqdiisaba waa la waaya, magaciisa iyo muuqiisaba ma jirayo qofkaas. Qofkii Madiine xumaan la doona, hadday dacaayad tahay, haddii macsi la geynayo ay tahay, haddii dhib la geynayo ay tahay, qofkii la doono xumaan Ilaahay baa isagana meesha ka saara baa laga wadaa. Adaaba bimacnaa wuu dhalaaliyaayo, dee waxaan la arkaynin buu noqdaa. Xadiiskaasii faahfaahinaya 875, xadiidu Sacd bni Abi Waqaasin radia allahu tacaala canhu qaala: samictu nabiya baan maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu, isagoo leh: laa yakiidu, ma shirqoolo oo dhagar uma maleego, ahla almadiinati, reer Madiina, axadun qofna, ilaa haddii qof uun la helo reer Madiina shirqoolaya, ama xagga dacaayadda ama xagga gacanta ama xagga macsida, incaama, ilaa haddii la helaba, incaama wuu dhalaalayo, wuu u milmaa, kamaa yanmaacu, inmaaca kamaa yanmaacu, sida uu u milmo oo ugu dhalaalo oo ugu baaba'o almilxu, milixdii, filmaa'i, biyaha. Milix haddii biyo lagu rido, ama waxaan ishaystee sonkorta oo kale biyo lagu rido, muuqaalkiisii waa la waayayaa, wuu ku milmaya, wuu ku dhalaalaya midkii la yidhaahdo. Sidaasoo kale ayaa qofka reer Madiino colaad u qaada loo waayayaa muuqaalkiisa. Waa halis marka, halis weeyaan. Hadduu qofku yidhaahdo reer Madiine iska jir, xagee buu ku wadaa? Xagee buu ku wadaa? Ila iyadaa sunnadii ku dambaysa oo sharcigii ku dambeeyey. Makana haddii waaba kasii daranta. Baabu targhiibi, in laysku guubaabinayo oo laysjeclaysiinayo, fi lmadiinati, Madiina, cinda fatxi lamsaar, markii magaalooyin kale la furto. Ile daarulhijra bay ahayd, iyadaa waxaa la is amray in lagu soo uruuro oo laysugu yimaado. Hijradu waajib bay ahayd. Waa inagii soo marnay duruustii hore in markii Maka la furtay hijradii la baajiyey, laakiin haddana waxaa la yidhi si kastoo magaalooyin kale loo furtay, magaalada Madiina ugu khayr badan baa la yidhi. Amsaar waa jamcu Misr, magaalana laga wadaa iyo dhul. 876, xadiidu Sufyaan bni Abi Zuhayrin radia allahu tacaala canhu annahu qaala: samictu rasuula allahi sala allahu alay wasalam yaquulu: tuftaxu lyamanu, Yaman baa la furan doonaa bacda alhijra wey. Yaman baa la furan doonaa markii Madiina la degay kadib. Fayaأtii, way iman doonaan, Yaman bay ka iman doonaan, qowmun, dad oo reer Yaman ah yaa ka iman doona, yubisuuna, iyagoo hogaaminaya oo garhwada oo kaxaynaya dadkoodii iyo xoolahoodiiba. Saasaa loo jeeda, yubisuuna, iyagoo hogaaminaya oo kaxaynaya Oo gadh wada oo tartiibtooda u socda ayay Madiine iman doonaan. Markay muddo deganaadaan ayaa waxa weeye ay ka guuri doonaan. Fayataxammaluuna, way ka xidhxidhan doonaan, way ka raran doonaan, biahlihim, ahalkoodii, iyo waman ataacahum, intii ateecdaba. Marka hore waa lasoo aadayaa magaalada Madiina, kadibna Yeman baa la furan doonaa, kadib bay dadku waxay aadi doonaan Yeman. Madiine intay ka guuraan yay Yeman aadayaan. Waalmadiinatu, Madiinana marka ay ka guurayaan ay ka xidhxidhanayaan, khayrun lahum, ay u khayr badan tahay, low kaanuu yaclamuuna, hadday ogaan lahaayeen, way iska joogi lahayn. Wa tuftaxu, waxaa la furan doonaa Ashaamu, Shaam baa la furan doonaa. Fayaatii qowmun, dad baa imanaya, yubisuuna, iyagoo hogaaminaya oo garh wada dadkoodii iyo ahalkoodii, way ka guurayaan. Fayataxamaluuna, way ka raran doonaan, way ka xidhxidhan doonaan, biahlihim, ahalkoodii, iyo waman ataacahum, iyadoo walmadiinatu, Madiina, khayrun lahum low kaanuu yaclamuun. Wa tuftaxu Alciraaq baa la furan doonaa. Fayaأtii qowmun yubisuuna fayataxamaluuna biahlihim waman ataacahum, waalmadiinatu khayrun lahum low kaanuu yaclamuun. Dhulkaa la furtay, si kastoo loo ammaano, si kastoo loo wanaajiyo, si kastoo maal looga helo, Madiine unbaa uga khayr badan buu yidhi. Aakhiru zamaanka inaad Madiine jeclaatid, ugu yaraan aada niyada ku haysid, ayaa ka khayr badan baa loo jeeda. Haddii hadda Ciraaq iyo Shaam iyo Yeman iyo waaba laga gudbayo, waa laga yaabaa inaad aragtid dad Madiine ka guuraya oo carro gaala aaday, in aragtaa dhici karta, dhul kale aaday oo ka baxsan caalamul islaami xataa ka baxsan in aragto baciid ma ah. Qofka mar haddii Ilaahay u dhib yareeyay inuu Madiine dego, inuu ku dadaala baa u fiican siduu u deganaan lahaa. Haddii laga raro waa baab kale iyado. Haddii laga raro oo ka guur la yidhaahdo, isagu eedda ma laha markaas. Baabun fi lmadiinati, Madiina sha'nigeedii, maxaa Madiine ku saabsan? Xiina goortii yatrukuhaa ay ka tegayaan ahluhaa, ahalkeeda. Aakhiru zamaanka maxaa dhici doona? Waxaa dhici doona magaalada Madiinaba in la banneeyo, dadkuba ay ka guuraan sideeda, oo ay ku soo hadhaan dugaag iyo shimbiraha wax ugaarta, xayawaanka wax ugaarta oo hilibku noolka ah ayaa ku soo hadhay. Meeshii la rabay in iyadu camirnaato. 877, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala: samictu rasuula Allahi sala allau alay wasalam baan maqlay yaquulu isagoo leh: yatrukuuna, way ka tegi doonaan, way ka guuri doonaan, almadiinata, Madiinay ka guuri doonaan, calaa khayri maa kaanat, xilligii ay ugu khayr badnayd iyadoo ah, siday ugu khayr badnayd oo ugu wanaagsanayd iyadoo ah ayay ka guuri doonaan. Dee magaaladii baa camiran, magaaladii way ballaadhatay, waa la qurxiyey, waa la hagaajiyey, wax walbay u baahnayd baa loo dhammaystiray, tana way ka guuri doonaan. Xilliga ay ka guurayaanna waa xilligii loogu baahi badnaa in Madiine la deganaado, waa aakhiru zamaankii. Laa yakshaahaa, ma daboolaya, waxaa laga wadaa laa yaskunuhaa, yaa ma deganaanayo oo ma camirayo, ila alcawaaf, cawaaf mooye. Cawaafta waxaa loo jeedaa dugaagga iyo shimbiraha waaweyn ee wax ugaarta ee hilibku noolka ah, isagaa fasiraya. Yuriidu, wuxuu uga jeedaa cawaafiya sibaaci, dugaagga kuwooda wareega oo qadhaab doonta, watayr wa cawaafiya tayri, iyo shimbiraha kuwa qadhaabta baa loo jeeda. Shimbirihii waaweynaa iyo dugaaggii wax qadhaaban jiray oo hilibku noolka ahaa, labadaasaa looga tegaya. Magaaladiiba eber wey, Wa aakhiru man yuxsharu, qofka ugu dambeeya ee lasoo shiriyana oo magaalada Madiina soo marana, raaciyaani waa laba qof oo adhi wada oo reebaadi aan odhan laha, raaciyaani laba adhi jir ah oo min Musaynata, qabiilka Musayne ka tirsanaa, yuriiduuna iyagoo doonaya, yuriidaani iyagoo raba, almadiinata Madiina. Dadkii meesha soo marayay ama ka guurayay oo isdaba marayay, waxaa ugu dambeeya xagga nolosha bini aadamka Madiine soo maraya laba nin oo xoolo dhaqato ahaa oo qabiilka Musayne ka tirsan. Yancaqaani waxay maxaanku idhaahdaa ku dhawaaqayaan oy ku luuqaynayaan bikhanamihimaa adhigooda. Nacqigu waa sawdka loo isticmaala adhiga marka la kaxaynayo, ay u dhawaaqayaan oy ku qaylayaan. Ya magaalada Madiina imanayaan marka, fayajidaanihaa waxay helayaan oy ugu imanayaan waxshan, ayadoo faaruq ah oo cidlo ah oo xayawaankaas keliya jooga. Waxshiga dee xayawaankii haddaan soo sheegnay baa joogana waa laga wadaa, iyadoo dad la-aanana waa laga wadaa, waa isku macno. Iyadoo dad la-aan ah oo cidlo ah oo xayawaankii aan soo sheegnay keliya ay joogaan way usoo gelayaan magaaladaad ogeyd. Waa xilligay ugu ballaadhnayd oo ugu qurux badnayd, loogu baahi badnaa. Xataa idaa balaga markay gaadhaan haniyat alwadaac, meesha haniyat alwadaac le. Haniyat alwadaac waa meel magacaad ka garanaysa. Haniya waa meesha dalcadda ah, alwidaacna waxaa loogu sameeyey reer Madiine markay qofka sii sagootinayaan meeshay gaadhsiin jireen oy kaga soo hadhi jireen. Idaa balaga haniyat alwadaac markay joogaan ayay kharaa dhacayaan, geeridii baa u imanaysa, calaa wujuuhihimaa, wejiga weji bay u dhacayaan. Bas wey, labadaa nin baa ugu dambeeya. Madiina qofkii awooda ugu yaraan waa inuu niyada ku hayo. Qofkii hanti haystana haddii isaga ay u suurtoobaysana inuu ku laalaabtaa u fiican. Baabu maa bayna alqabri, qabriga nabiga calayhi salaatu wasalaam, waalminbari iyo mimbarkii uu ku khudbayn jiray waxaa u dhaxeeya rawdatun min riyaadi aljanna, beer beeraha jannada ka mid ah yaa u dhaxaysa. Haddii waagii mimbarku uu jiray oo nebigu uu khudbaynayay qabrigu ma jirin, sax, oo dee nebigu waa noolaa, laakiin gurigiisaa ku dheganaa masjidka oo qolka Caaisha ay deganayd yaa ku dheganaa. Waagii dambe marka maxaa la sameeyey? Meeshii uu ku geeriyooday yaa lagu aasay. Xadiis waxaa jira sheegaya ambiyada iyo rususha meeshii naftu ay uga baxday unbaa lagu aasaa, lama raro. Dharkana lagama siibo marka la dhaqayo meydkooda, dharkaa lagu dhaqaa oo dee lama qaawiyo ambiyada. Marka maadaama qolkii ay Caaisha deganayd ee nebigu uu lahaa uu ku geeriyooday, masjidkana uu ku dheganaa qolku, meeshiibuu qabrigiisu noqday. Mimbarkii iyo marka qolku way isu muuqanayaan. Sidaasuu u leeyahay marka baabkan uu ugu sameeyey sheekhu, ila nebigu ma odhan doono qabrigayga iyo mimbarkay u dhaxaysaa rawdadu, isagu ma odhanayo, laakiin waxaa laga fahmayaa xadiiskaa laga fahmaya oo maa bayna beytii buu leeyahay, aniga gurigayga qolkan aan deganahay iyo mimbarka rawda u dhaxaysa buu leeyahay. Markii dambe marka qolkii muxuu noqday? Qabrigiisii buu noqday. Saasuu baabku u sameeyey. Beer beeraha jannada kamid a u dhaxaysa. Waa meeshan hadda dee rawdada la yidhaahdo oo la isu fasaxo oo booliiska Sacuudigu ay ilaalinayaan oo dadka la kala horayo oo la hagaajinayo oo 24-ka saac lagu qulqulayo oo lagu tukanayo oo haakada. Ilaahay baa u diyaariyey ciidan u nidaamiya oo kala hagaajiya 24-ka saac taagan. 2 milyan oo qof baa la kala horaya. 878, xadiidu Cabdillaahi bni Zayd Almaaziniy ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala maa bayna beyti, Aniga gurigayga, gurigaas waa kee? Waa kii Caaisha ay deganayd oo markii dambe waxaa u dhaxeeya rawdatun min riyaadi aljanna baa u dhaxaysa. Xadiiska 879, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu can nabiy sala allahu alayh wasalam qaala: maa bayna beyti wa mimbari rawdatun min riyaadi aljanna. Dee beertaas meeshaas oo rawdada lagu magacaabo hadda, oo waxa weye shareecadu ay sii sheegtay, fadli baa ku soo arooray in meesha lagu tukado, xadiis baa ku soo aroortay. Wa mimbarii, mimbarkayguna aan ku khudbeeyo, calaa xawdii, darkayga korkiisa wey, oo darka waxaa weeye qiyaamaha dadka uu ka waraabin doono, oo qofkii ka caba ay xaqiiqo tahay inuu ahlu janno yahay, dib dambena uusan u oomaynin, biyo ugu baahan doonin, ayaa ka hooseeya mimbarkaas hadda samaysaneed arkaysa. Baabun Uxudun jabalun yuxibunaa wa nuxibuhu. Magaaladii Madiina, magaalada guud ahaan, buuraheedii, guryaheedii, beeceedii iyo ganacsigeedii, nolosheedii, intaba waa laga hadlay. Wuxuu yidhi: Uxudun, Uxud, jabalun waa buur oo yuxibunaa na jecel, wa nuxibuhu aan jecel lahay. Xataa nebigu Uxud waa kii la hadlay, oo isaga iyo Abubakar iyo Cumar iyo maxay ahaayeen iyo Cithmaan, soo maahayn, iyagoo koray waa kii buurtu ay gilgilatay oo ay ruxantay, oo maxaan ku idhaahdaa, dee raggaa nebigii iyo calayhi salaatu wasalaam saddexdii nin ee ugu waaweynaa muslimka ayaa koray, ugu sharaf badnaa. Markaasuu intuu taabtay uu la hadlay baa wuxuu ku yidhi: Uhbut yaa Uxud, Uxudow haddee isdeji, innamaa calayka nabiyun wa sidiiqun wa shahiidaan. Ya nebi iyo sidiiq iyo laba shahiidun baa korkaaga saaran, isdeji buu ku yidhi. Axaadiis badan baa ku soo aroortay Uxud. 880, xadiidu Abi Xumaydin Asaacidiy radia allahu tacaala canhu qaala: aqbalnaa, waan soo qaabilnay, maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam min ghaswati Tabuuka. Waan soo marnay xadiiska, waan soo marnay. Xataa idaa ashrafnaa, markaan ku soo baxnay, cala almadiina, yaa qaala wuxuu yidhi: haadihi, midaan idiin muuqata, taabatu, waa tii wanaagsanaatay. Tayba iyo taaba iyo waa magacyadeeda. Wa haadaa, kan idiin muuqdana, Uxudun, Uxud weeye oo jabalun waa jabalo, yuxibunaa, wuuna jecel yahay, wanuxibuhu, anaguna waan jecel lahay. Wakaas. Baabu fadli salaati, salaadii fadligeedii, bimasjiday Makkata waalmadiina. Masjidayni yadi waxaa ka maqan nuunti. Fadli salaati, salaadii lagu tukada fadligeeda, bimasjiday Makkata waalmadiina, labada masjidee Maka iyo Madiina ku kala yaala, ya labada xaram weeye. 881, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaala: salaatun, salaad oo fii masjidii, masjidkaygan, waa kii Madiina, haadaa oo kan ah, khayrun, waa ka khayr badan tahay, min alfi salaatin, 1000 salaadoodoo, fii maa siwaahu, isaga masjidaan ahayn lagu tukado. Laakiin markii laga reebo Masjid Alxaraam, ila almasjid alxaraam, ila almasjid alxaraam, Masjid Alxaraamka mooyeen. Masjid Alxaraamku dee isagaa ka fadli badan. Marka masaajideediina waa saas. Baabun laa tushaddu arixaalu, safar looma xidhxidhto. Alrixaal waxaa loo jeedaa safarka iyo gaadiidka. Looma xidhxidhto cibaado la xidhiidha ilaa ilaa halaathati masaajida, saddex masjid mooye. Masaajidda adduunka ku yaal ee aan tiradooda la qiyaasi karin, caro muslim oo dhan iyo caro gaalo oo dhan laga dhisay, saddex masjid unbaa fadli ay leeyihiin iyo sharaf ay leeyihiin oo masaajidda kale ay dheer yihiin, safar intii la niyeysto loogu aadi karaa.
Masaajidda kale oo dhan way siman yihiin, way siman yihiin. Arrinkaas wuxuu u baahan yahay in la weeleeyo oo dadku ay ogaadaan saddexdaa masjid waxaan ahayn masaajidda caalamka ku yaalla way siman yihiin. Haddii magaalada aada joogtid markaas masaajidda ku yaalla xagga jamaacada iyo xagga cilmiga ka socda iyo xagga yacni sicadooda iyo ballaadhkooda iyo khadamaadka waxyaabaha markaad tagta aada ugu tegaysidii, isagoo arrin gaar oo masjidka fadli aada siinaysa maaha markaas, oo baahiyihii masjidku uu lahaa oo la dhammaystiray baad ugu xilanaysa. Laakiin xagga cibaadada iyo xagga fadliga iyo ajirka salaad lagu tukada ay leedahay iyo xataa in la booqdo waa isku mid marka laga reebo saddexdan masjid. Saddexdan dartood safar waa loo geli karaa, waa loo geli karaa. 882, xadiid Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu can nabiyi sala allahu alayh wasalam annahu qaala: laa tushaddu, lama adkaysto, alrixaalu, safarkii gaadiidkii lama xidhxidhto oo lama adkaysto, lama diyaarsado wey, ilaa ilaa halaathati masaajida, saddex masjid xaggooda in loo socdo mooyeen. Almasjid alxaraam, ilaadii horaa hoos dhigaysa, ilaa almasjid alxaraam, masjid alxaraamka mooyeen, wa masjid arasuuli sala allahu calayhi wasalam mooyeen, wa Masjid al-Aqsa, Masjid al-Aqsa mooyeen. Waa saddexdaas. Baabun fadli masjidi Qubaa. Masjidi Qubaa masjidka la yidhaha, masjidkii uu nebigu kusoo, meeshii uu kusoo degay markuu Madiine soo galay, meeshuu degay wey oo masjid laga dhisay. Fadliga uu leeyahay waa fadli salaati fiihi, iyo marka Madiine la joogo in lagu tukado fadliga ay leedahay, wa ziyaaratihi, wa fadli ziyaaratihi, iyo ziyaaradiisu fadliga ay leedahay. Isla magaalada Madiinu ku yaalla. 883, xadiid Ibni Cumara radia allahu tacaala canhuma qaala: kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam wuxuu ahaan jiray ya'tii inuu yimaado Qubaa'a, Qubaa'an, meesha Quba la yidhaahdo, raakiban, isagoo gaadiid saaran, wa maashiyan, iyo isagoo lugaynayaba wuu iman jiray, wuu soo booqan jiray, soo booqan jiray. Marka qofku markuu Madiine joogo masjidu Qubaa wuu soo booqan karaa, wuu ku tukan karaa, wuu soo ziyaaran karaa, fadlina wuu ka helaya. Axaadiistaasi waa intii uu ka keenay mu'alifku Bukhaari iyo Muslim, axaadiista ay isku raaceen ee labadaa kitaabee waaweyn ku soo arooray, labadaa kitaabee waaweyn ku soo arooray. Waxaan 10-ka daqiiqo ama dhowr iyo 10-ka daqiiqo ee ka dhiman uga faa'iidaysanaynaa afar qodob, afar qodob oo kooban, oo qofka haddii sanadkan Ilaahay uu qadaro xajka iyo haddii sanado kale uu qadaro iyo haddii dad Ilaahay uu qadaray oo aadayo uu la dardaarmayo, afar qodob keliya inuu xoogga saaro ayaa laga yaabaa inay u suurto geliso wax alla wixii xajka uuga baahnaa iyo wixii cumrada uuga baahnaay oo dhan, afartaa in lagu soo uruuriyo yaa dhici karta. Wax cusubna ma aha, ee waa xajku waxa uu kaaga baahan yahay ama cumradu kaaga baahan tahay ama waxa lagaaga digay intaad xajka iyo cumrada ku jirto iyo waxa ay mudan tahay inaad ku dadaashid intaad xajka iyo cumrada ku guda jirtid. Wayna kooban tahay runtii, Ilaahay raxmadiisa ayaa keentay inay koobnaadaan. Xajka iyo cumraduba waxay leeyihiin wax la yidhaahdo tiirar, al arkaan. Tiirka waxaa la yidhaahdaa shayga haddii laga tago camalkaasi uusan jirayn inuu burayo. Arkaanta xajku iyo tiirarka xajku asalka waa afar, haddii la badiyana waa shan.
Haddii madaahibta qaarkood la qaato waa shan, oo midka shanaad ayaa culimada qaarkoodna arkaanta ku daraan, culimada qaarkoodna qodobka inoo soo socdo waajibaadka ayay ku daraan. Haddii lagu yidhi marka tiirarka xajku waa afar ama waa shan, maxaa kuu hadhay marka? Inaad xifdidid oo aada ogaatid mid ka mida haddaad dayacdo sanadkaa xajkii kuuma jiro, kuuma jiro. Waana tiro yar. Rukniga koobaad waxa weeye al-ixraam, xajkii inaad xidhato ood xarmato. Waa niyadii oo camal aan niyo lahayn, inama alacmaalu binniyaat weeye, oo camal walba wuxuu ka guntamaa niyada qofka, oo xajka inaad ku dhawaaqdaa lagaa rabaa. Rukniga labaad waxa weeye Carafo inaad tagtid oo maalinta sagaalka ah Carafo aad gaadhid oo aad xaramkeeda iyo xuduudeeda meel ka mida aada joogtid. Rukniga saddexaad waxa weeye maalinta 10-ka ah inaad samaysid tawaafkii rukniga ahaa oo tawaaful ifaada lagu magacaabay. Maalinta 10-ka ah buu ka bilowda. Hadduu 10-ku kuu suurtoobi waayo, 11-ka iyo waa gudan kartaa. Rukniga afraad waxa weeye maalinta tawaafka rukniga aada gudanaysid inaad ku darto inaad ku socotid bayna Asafa waalmarwa, assacyu bayna Asafa waalmarwa, inaad ku socotid. Intaas arkaanta inay yihiin waa muttafaq. Qodobka shanaad ee lagu daro waxa weeye madaahibta qaarkood timaha inaad gaabiso ama xiirto. Culimada qaar baa ku dara arkaanta, qaarkoodna waxay ku dari doonaan waajibaadka. Intaas waxaa weheliya arkaantaa la sheegay inaad ku dadaashid sidaa loo sheegay inay isugu xigaan, oo haddaad fiiriso maba kala hormarin kartid. Adigoon xidhanin xajkii miyaad Carafo tegi kartaa? Adigoon xajkii xidhanin miyaad maalinta 10-ka a gaadhi kartaa oo tawaafkii samayn kartaa? Adigoon xajkii xidhanin miyaad timihii jari kartaa ama xiiri kartaa? Maya. Marka waa inay sidaa isugu xigaan tartiibtii. Intaas waa arkaanta xajka. Mid ka mid a haddii uu qaldamo ama meesha uu ka baxo, xajkii sanadkaas uu maqan yahay, sanadka dambe ayaad dhammaystiraysa. Waa waadix soo maha? Intaasaad ku dadaalaysa inaad xarmato, Carafa aysan ku dhaafin, rukniga tawaafka uusan ku dhaafin, sacyiga bayna Asafa walmarwa uusan ku dhaafin, sidii loogu talagalay aa u samaysa. Haddii arkaanta lagu daro timaha in la jaro ama la xiirana, isagana haddii awalba waad samaynaysa. Waajibaad waxa la yidhaha baa jira, alwaajibaat. Waajibaad waxaa loo jeedaa waa shay inaad samayso lagu faray. Haddii aad ka tagto xajkii ma burayo, Ilaahay naxariistiisaa keentay, laakiin waa lagu ganaaxaya. Neef adhiga ugu yaraan yaad bixinaysaa. Xajkii ma burayo, laakiin ganaax baa waajib ah oo la waajibiyey, oo neef adhiga inaad bixisid oo xaramka aad ku bixiso yaa waajiba, hadyigi baa kugu waajibaya. Waxyaabahaas waajibkaa laftoodu way kooban yihiin Ilaahay naxariistiisa. Kulligoodna waxay la xidhiidhaan acmaashan xajka ee adigu aada u qasaday ayay la xidhiidhaan oo adigu aad ku tala gashay. Wax maal ku saabsan ma aha, wax xaramka laga baxayo ma aha, wax maxaan ku idhaahdaa adiga dhib kuga ma aha, adaa markii horeba ku talagalay. Iyagana markii lasoo uruuriyo waa lix keliya. Marka aan timaha in la xiiro iyo in la gaabiyo arkaanta ku darno waa lix, halkan lix keliya. Haddii laakiin timaha arrintooda aan xaggan usoo wareejino toddobay noqon lahayd. Lixda marka maxaa ka mid ah? Koo waxaa weeye markaad xarmanaysid meesha loogu talagalay ee loo calaameeyey oo miiqaadka la yidhaahdo, barta laga xarmado oo loo jideeyey Waddan walba dadkoodu markay marayaan inay xidhtaan oo miiqaadka lagu magacaabo, halkaa waa inuusan kula dhaafin xidhashada. Ogow in la xarmado oo la niyeysto iyadoo rukni bay ahayd, laakiin meesha laga xarmanayo inay noqoto meeshii loogu talagalay iyadu waa waajibo. Haddii ay kuu suurtoobi weydo ganaax baa kugu dhacay mar haddaad xarmatay. Qodobka labaad waxaa weeye, haddii aad ka mid noqotay dadka Carafo gaadhay maalinta sagaalaad oo maalinnimo inaad gaadhay ay kuu suurtowday, inay qoraxdu Carafo kuugu dhacdo waa waajib. Ilaahay baaba kuu qadaray oo ku waafajiyey inaad Carafo maalinimo tagto, waana sidii la rabay. Qoraxdu marka waa inay adoo Carafo jooga kuugu dhacdo. Degdega iyo ka gaadhsii iyobaa iska ilaalinaysa. Haddii qoraxdu oon dhicin aad ka soo dhaqaaqdid Carafo, shay waajib ahaabaa dayacday oo neef baa kugu waajibay. Waa la fahmay soo maha? Sidaa darteed waa inaad sugtid. Waa adiga arkay dadku markay xajka joogaan ay Carafo taagan yihiin, kulligood xagga galbeedka intay usii jeestaan bay fiirinayaan qoraxdii inay dhacday inka. Socod baa diyaar loo yahay, waxba ha ismashquulin. Adaaba arki doona dadku inay dhaqaaqeen. Marka waa inay meesha qoraxda kuugu dhacdo. Saddex, maal habeenkaas ay qoraxdiisii dhacday oo habeenkii tobanku soo gelayay ah, Musdalifo waa inaad joogtid habeenkaa waqti ka mid. Markaad gaadhid oo Ilaahay ku gaadhsiiy, saq dhexe ha noqoto, labada saq dhexe aad gaadhid, saddexda aad gaadhid, cishaha aad gaadhid, xilligii safarkaagu kuu suurto galay oo aada Muzdalifa gaadhay, laga bilaabo inta salaada subax ka dhalanayso maalinta tobanka ah, intaa waa inaad Muzdalifa joogtid. Mabiitu Musdalifa lagu magacaabaa marka, leylat almusdalifa ama leylat aljamci ama leylat mashcar alxaraam. Saddex soo maha. Midda afraad waxaa weye ramyuljimaar, dhagxaanta la ganto waa inaysan ku dhaafin. Maalinta tobankaa hal meel baa la tuurtaa, waana gelinka hore. Maalinta tobanka ah hal meel baa la tuurtaa, waana gelinka hore. 11-ka iyo 12-ka iyo 13-kana saddexda meelba waa la tuurtaa, waana gelinka dambe. Waa haddii aad ka mid noqonaysid dadka 13-ka xataa gaadhaya. Laakiin haddaad isticjaal samaysid ood 12-ka ku ekaysatid, dhagax tuurashadu waxay kuugu eg tahay 12-ka oo 10-ka iyo 11-ka iyo 12-ku noqonaya. Waa waajib. Haddii aad dayacdo wax ka mid a, ganaax baa ku fuulaya, laakiin xajkii wuu jira. Midda shanaad waxaa weeye saddexda habeene la yidhaahdo ayaa layaali Mina, oo 11-ka iyo 12-ka iyo 13-ka, oo hadda aan ka hadlaynay dhagxaanta in maalmahooda la tuurto, saddexdaa habeenna waa inaad Mina ku hoyatid. Waa haddii aad ka mid tahay dadka saddexdaba dhammaysanaya. Haddii aad go'aansato inaad isticjaal samaysid, 12-ka galabnimadeedaad guuraysaa ood baxaysaa ugu dambayn. Laakiin haddii aad laba ka dhigaysidna, waa inaad 11-ka iyo 12-ka Mino ku hoyatid. Habeennimadaa laga hadlaya. Haddaad saddex ka dhiganaysidna, waa inaad 13-kana Mino ku hoyatay, iyaduna waa waajib. Mid ka mid a haddaadan ku hoyanin, dadkii loo ruqseeyey inay ka mid noqdaan inay ka maqnaadaanna aadan ka mid ahayn, dadkii loo ruqseeyeyna aadan ka mid ahayn, waajib baa dayacday oo dhiig baa waxaa kuu waajibaya neef xoolaa inaad bixisa. Midka ugu dambeeya waxa weye waajibaadka tawaaful widaac, xaramka inaad ku sagootido tawaafkii lagu sagootiinayay. Laba qolaa loo laga cafiyey: haweenka xaydku ku dhacay markay tawaafkii ruknigaha sameeyeen kadib, ama haweenka umulay markay tawaafkii ruknigaha sameeyeen kadib, kuwaas waa laga cafiyey. Inta kale dadka Waa inay sameeyaan tawaafka sagootinta. Hadday ka tagaan, waajib bay ka tageen. Intaasna waa waajibaadka, soo ma koobna. Haddii timaha arrinkooda aan xaggaan ku darno iyo haddaan xaggaa ku darno, waa baab kale, kolleyba de waad samaynaysa. Waxaa kuu soo hadhay qodob la yidhaahdo almaxduuraat, waxyaabaha laysaga digay oo aad ku talagelaysid inaad iska ilaaliso. Saddex baa loo qaybiyaa, way kooban tahay. Wax ragga iyo haweenku ay ka siman yihiin, iyo wax ragga gaar ku ah, iyo wax haweenka gaar ku ah. Saddexaasaa loo qaybiyaa. Waxa ragga iyo haweenku ay ka siman yihiin ee mushtaraga la yidhaahdo ee laysaga digay waxa weeye maalintaad xarmatay ood xajkii xidhatay ama cumradii xidhatay laga bilaabo ilaa inta camalkii xajka ama camalkii cumrada uu kuu dhammaanayo, inaadan timahaaga wax ka taaban. Timahaaga inaad ilaalisa madaxa oodan waxba ka goynin, ile meel baa lala sugaya. Laba, cidiyahaaga inaadan wax ka taaban ilaa 10-ka, maalinta 10-ka laga gaaro. Saddex, wixii udug lagu magacaabi jiray, udug yaa wixii udgayay, ama kareem ha la socdo, ama saliid ha la socdo, ama subag ha la socdo, ama barafuun ha la socdo, wuxuu rabo ahaada, wixii udug ah inaad iska ilaaliso. Afar, nikaax inaadan gelin, qofna u nikaaxinin. Shan, wax mubaasharo ah iyo haasaawo ah iyo taataabasho ah oo xaaskaaga la xidhiidha oo shahwo loola jeedo inaadan samaynin. Shan, lix, inaad haddii xaasku uu kula socdo wax jamaaca aadan samayn. Toddoba, wax ugaadha inaadan faragelin, hadday tahay shimbirihii iyo hadday tahay ugaadhii kale ee berriga. Intaasni waa wax ay ka siman yihiin ragga iyo haweenka oo looga digay. Timahaaga inaadan taaban, cidyahaaga inaadan taaban, udug inaadan taaban, wax nikaaxa inaadan gelin, adigu qofna aadan waxu nikaaxinin, markhaati xataa ka noqonin. Haddii xaas uu kula socdo inaadan shahwo ula qastin, inaadan jamaac ula qastin, inaadan ugaadh u qastin inaad disho. Waxaas hadda raggii haweenku ay ka siman yihiin. Qaybna dhiig baa ka waajibaya oo xoolaa lagu ganaaxaya hadday kaa dhacaan, qaybna xajkii baa buraya oo jamaaca ugu khatarsan. Waxa ragga ku gaarka ah waa maxay marka? Waa laba qodob keliya. Qodobka koowaad waxaa weeye inay raggu gashadaan labadii go' dhar ka duwan. Dharka tolan bay yidhaahdaan markii af carabiga laga hadlay, saraawiishii, koofiyadihii, cimaamadihii, waxyaabihii loogu talagalay, fitishaarigii, qamiisyadii, dharkii laysaga digay oo la yidhi laba go' keliya qaat, laba maro, inaad dharkii wax ka mida qaadatid. Qodobka labaad waxaa weeye madaxa inay daboolaan, oo ragga waxaa looga digay inay madaxa daboolaan intay xajka iyo cumrada ku jiraan. Maxay haweenku gaar leeyihiin? Haweenku de iyaga madaxooda waa daboolnaa asalkiiba, cawradooda baa ku xiran oo looma diidi karayn. Dhar gaarana laguma waajibininoo iyaga laba go' iyo lama dhihin, dhar cad iyo dhar madow midna laguma waajibinin. Dharkii ay ku xijaaban jireen midkii ay rabaan unbay gashanaanayaan. Maxaa iyaga laakiin loo diiday? Hadday ka mid ahaayeen haweenka indhashareerta, hadday gabadhu ka mid ahayd oo wejiga ay qarsan jirtay intaysan xarmanin, indhashareerkii way iska qaadaysaa ilaa ay ka aragto rag ajaanibka ah. Hadday rag ajaaniba iska soo horbaxaan way sii dayn kartaa, haddana way iska qaadi kartaa. Laakiin haddii ajnabi xaggee lagu waayayaa? Marka inay wejigeedii uu furan yahay intay ama cumrada gudanaysa ama xajka ay gudanayso, dembi kama soo gaadhayo, waa loo ruqsay. Waxaa kaloo iyaga loo oggolaaday farahan oo asalka in la baneeyo la rabay, calaacalahan yaa oo awal laga yaabo inay gabdhaha qaar xidhan jireen, way ku xidhan jireen bahalkan lagu xirto Iyagana waa loo ogolaaday markay xajka iyo cumrada ku jiraan inay iska bixiyeen, waa loo ogolaaday, bal waa loo diiday inay qariyaan calacalaha, waa loo diiday. Waxyaabaha la ysaga digayna waa intaas, waa intaa keliya, soo lama xifdin karo, waa intaa keliya. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye kusoo gabagabaynaya, maxaa la isu dardaarmay in la laasimo? Maxaa la isu dardaarmay? Wixii waajibaad ah waan soo marnay, waa la iska rabaa. Wixii arkaan ah dee xajkii baa watayo, waa la iska rabaa. Wixii la isaga digayna xajkii baa lagu ilaalinaya iyo cumradii, waa la iska rabaa. Maxaa intaasoo dhan lagu qurxinayaa ama suurtagal ka dhigi kara inaad ka adkaato saddexdaa qodob? Kulli waxa isku soo ururinaya aayadda qur-aanka ah oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu leeyahay: alxaju ashhurun macluumaat. Xajku bilo go-an baa loogu talagalay. Faman xaja albeyta aw ictamara, faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj, wamaa tafcaluu min khayrin yaclamuhu llah, watazawaduu faina khayra zaadi taqwa. Aayaddaasaa soo ururinaysa wixii la isaga digay iyo wixii la isfaray iyo wixii la iska rabay oo dhan bay soo ururinaysa. Maxaa lagu soo koobi karaa marka? Kow, wixii arkaanaha inaad ka adkaatay. Laba, wixii waajibaad aha inaad ka adkaatay. Saddex, wixii lagaa reebay inaad ka dadaasho, inaad ka fogaato. Afar, xubnahaaga af iyo adin iyo xubnahaaga inaad ilaashato inta xajka lagu jira ama cumrada lagu jiro. Wixii hadal ah aad ka sabirtid ee aan loo baahnayn, wixii ciyaar iyo kaftan iyo cay iyo waxaas inaad faraha ka qaadid. Dikriga aada laasimtid, dikri aad ku dadaasha, aamus ku dadaasha, qur-aan akhris ku dadaasha, dadka inaad wax tarto ku dadaasha, dadka inaad u turto ku dadaasha, dhibkaaga inaad ceshato ku dadaasha. Qof waxa weeye kusoo talagalay inuu meeshan kala laabto janno inaad iska dhigtid ayaa ugu fiican dardaaranka. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.